Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkii ku xiran, meel kasta aa joogtiin, walaashiin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada walaalahay channelkayga. Insha Allah hadday tahay markii kuugu horeysay ood aragto channelka, insha Allah subscribe noo saar, make sure inaad gambaleelka taabsatid si aa u noqotid daawada markasta nagu xiran. Ee walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada. Before aan reaction idiin galin, kusoo dhawaada Alia Beauty Cream. Alia Beauty Cream waxaa laga sameeyey waa dhir, dhirta saa u taqaaniin, geedka dacarta loo yaqaano iyo geedka hurudka loo yaqaano xididkiisa. Alia Beauty Cream waxaa loogu talagalay xaggii brighteningkii skinkaada, inuu ka dhigo bright nowcaad, laakiinse inuu iftiimiyo, inuu pimpleski kaa dhameeyo, inuu haaradii iyo wixii nabra nabra iyo ku yaalla inuu wejiga kaa clean gareeyo, iyo inuu kaa difaaco wrinkleski, kadkaduudka wejiga inuu kaa da-da kaa la dagaaltamo. Haddii already ee kadkaduudka kusoo taabatay ee kusoo face garaysayna, inuu kaa clean gareeyo. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada Alia Beauty Cream meel kasta aa joogteen. Yes, walaalahay, intaas kadib waxaan rabnaa insha Allah in aan reactionkeenii dhexgalna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan arkaa meeshan walaasheen fanaanadeena Shukri oo live soo gashay maanta iyo karbaash cusub.
Ayadu maxay ahayd waxa meesha ku dhignaa aan kusoo dhigo? Muxuu ahaa? Ilowsha dhawaa yiri, ma madax malaayo cunay ya mise ilowsha dhawaa madax malaayo cuntay ya? Shib iska dhah.
Maahmaahdaas dhegaystayaa: ilowsho dhabaa ma madax malaayo cun ya. Annaga dee ree koonfur waa iska taqaaniin, mahmaahdeena waa iska jijabka haye.
Riidey maraadey daraanteeda anoo ku raabaad ireed qaaday ye. See waayaak, see waaye bisha ku jecla layidhi Bakool muxuu kaa taraa?
Waa may, saas waay.
Inaan buufiyaan usoo galay, waxaan usoo galay qodobaad badan ina caydu
Ye cayaanka inaan buufiyan usoo galay tir. Hay, ku socobaa buufi.
Inay ku dhiirigeliso maahina inaan wax kaa bedelaynin ee noloshaada waxaad ahayna ay kaa dhigaynin.
That's right.
Biniaadanka waa inuu maaragtay very proud, inuu isku faraxsan yahay, kalsooni isku qabo.
That's right.
Marka caydu maxay dhibtaa?
Waxbo ani horta caayda waaba iigu baxdaa hay.
Caydu waxay wax ka dhibtaa ruuxa ee cadkiisu aan dhacsan karin ayay caydu wax ka dhibtaa.
That's right.
Marka la raalli ahaada ya, commentigiina koraan marinaya ya.
Hay.
Marka waxaan diidayaa inaan anoo topic wado topic kale aan dhex galo, soo ma? Marka markii adigu aad jirto ya ama ruuxa bini aadamka uu kugu tilmaamo inaad jirto 47 sano, idinkaan idin dhiibaya xisaabta, asaguna uu kaa weyn yahay 30 sano.
Uu meeshaas yaa dhahe 47 sanay jirta ayaa ku dhahe? Aamina Muuse ahayd qofti dhahday Shukri waxay jirtaa 47 sano. Haye, 47 sano waxay tiri, ani hadiiba aan jira liigu sheegay qofta iga weyn ka waranay tiri 30 iyo plus. Haye.
Meequu jiri karaa qofka? Ilaan dadku da' waa diideen. Waxaa la yidhi horta waa cimrigaagoo raagay, da'daada ay ku korodho. Dadka da'du way ka ordaan. Anuguna da'dayda waxaan jeclahay inaan mid kale aan kusii darto, waayo ah maskaxdayda waxay tahay maskax maaragtay agekayga. Anugu da'da aan jiro ayna ku dhaqmin, aan ku dhaqmo in maaragtay aan ku dhaqmo inaan anugu dadka waaweyn ee anigu iga waaweyn weligayna lama saaxiibin qof aniga igu da' ah.
Uu maskaxdayda waxay leedahay qoftan uma dhaqmi hata ageka ahay, qof ka weyn oo kaleeta u dhaqmaa. Hay fahanteena umaleeyaa ya. Hay.
Noloshayda saaxiib lama noqon. Waxaan la noqday dad maaragtay anigu iga waaweyn Dad maaragtay aan wax ka dheefaayo, I'm getting for benefit, ama igu horseedayo, iga celinayo waxyaalaha xun, waxyaalaha maaragtay
I hope inaa maqlaysiin.
xanafta leh, waxyaalaha ama ha noqoto qofka markuu iska dhalinyaro yahay ha noqoto. Weligayna lama saaxiibin ummad wada single ah. Singleka waxa waaye waa waxaa laga yaabaa 5% inaan maaragtay aanan kala saaxiib ahay, 5%.
Gabadhan yar waxay leedahay, walaasheena fanaanadeena, weligay waxay tiri, horta waxay tiri waxay maskaxdaydu u adeegtaa, ay tiri, qof weyn oo kaleeto. Yes, da-da aan ahay iyo sida aan ahay isma lahanay tiri. Waxay tiri weligay lahay dadka iga yaryar ma la soconin. Yes, dad noocaasaa jira. Aniga I love dadka aniga iga aqliga badan inaan la socdo. Dadka waaweyn, adig kaa weyn markaad la saaxiibtidna, dad waaweyn oo ismaad aan ahaynaa jira, laakiin qofka aad wax ku tuhmaysa inaad wax ka gororsanay sidoo kaleeta aan la socdaayay tiri. Sax, haye abbaa.
Saaxiibahay ummad wada maaragtay wada family ah, ama wiilal ha noqoto ama gabdha ha noqoto. Misweydiin misweydiiseen suu kaa tuuraayo. Marka hadalkayga isku daya inaad fahantaan. Waxbaan u danleeya anagu ma boqo mana cabsado, waxbaan u danleeya. Okay, way isku imaan doontaa sheekadu sideedaba. Waxaana qurux badan in maaragtay sidii lo'dii inaad iska yeerto waa laga fiican yahay. Markaad adigoo maaragtay qof muhiim ah ee ummadda aad soo dhex istaagto, waxaa fiican dadku inay ama wax kaa kororsadaan ama aad faa'iido aad ku tooran tahay.
Sax.
Waayo ah dadaa laga yaabaa maaragtay inay waxyaalo badan ama ay u baahnaayeen ama pointiga ay u baahnaayeen ay kaa qaataan.
That's right.
Waxaa laga yaabaa ruux dhibanaa ama si walbo ummad isaga celin karin inuu kaa tusaale qaato, iska dhacsho dadka.
Waxa macaanays gabadhan karbaashay tiri, laakiinse si deganay wax u sheegaysaa yaa. Hay.
Marka waxa waaye, caayadu maxay dhibtaa? Caayadu way ku dhiirigelisaa. Waxay ku dhiirigelisaa markaas waxaad ahayn ma noqonaysid. In waxaan ka xumahay laakiin disrespect.
Taas waa ku raacsana. Qofka markii lagu caayo, markii waxa aad ahayn lagaa soo qaado, waxay ku siinaysaa horta number one waxaa ogaanaysaa inaa cadow leedahay. Number two waxaad ogaanaysaa in you know in aad tahay qof la og yahayba horta qofka uu yahay.
Ilaa hadda waxaa la yiri maarata ruuxa wuxuu kugu caayaa.
Qof laga maseersan inaad tahay. Yes, qof la caynaya qof laga maseersan waay, soo mahan? Hay.
Dad islaameed shaqadooda anigu waxaan taaganahay iyo Shukri Sandika ah. Ya qofka fanaanka maxaa la yidhahdaa? Mataqaana? Anaa idiin sheegaayo.
Ayo, qosolkaas qosol iga keenaa inaan qoqoslana me kaamarada horteeda. Haye.
Qofka fanaanka ah murtida badan leh, maaragtay inuu uu yiraahdo haddii aad caayayso waa dadkay caaydu u fudud tahay, ishana ya ay u fudud tahay, waayo ah dad ayaa dhexgelaya. Waxyaalo badan aan la kulanaa ummadayna ogey. Marka dad islaameed shaqa
Waa maqshi, waana la dhawdaay tiri, ilaa ku dhex galay ay tiri dadka fanaaniinta ah. Ilaa dadka dhex galayso. Ayo, fanaan maxaa laga ilaysaa? Ani waaba yaabee, qur-aan ma akrinooyaan, xadiis ma akrinooyaan. Ya inkastoo heesaa iska dhegaysan again munkar waayo. Marka qof heesaaya maxaa laga dhegaysaa? Maxaa laga cayuuma? Hay.
Shaqadooda horta dadka in lagu caayo, dad islaameed feelingkooda iyo dareenkooda, qof bini aadana in lagu caayo.
Soomaali cay kale ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan sharmuuto, alkaluuste, wicildhashooy. Hadday qofku gabar tahay ama saan hadday tahay, maaragtay, qof ama weligii guursan ama wax kale aan la imaan, horta waxa waa maaragtay asaga iyo businesskiisa waa. Waxaan rabaa su-aalooyin qaarkood inaan ka jawaabo.
That's right. Ani mar horaaba dheeb caaytan waa dhammaataan dhahay. That's only waxay kusoo celceliyaan dumarkii Soomaaliyeed. Heblaay san dhilo waay, heblaay kan kan waay, kuus waay. Caay cusub ma la keeno ay.
Meaningkeedu maaha qofka markay intay u fiirfiirsadaan waxyaalahan loo fiirfiirsan jirin oo ee laciifa ay la yimaadaan, ay yidhahdaan qof hebel tajac kaniis waaye. Marka dad ayaa dareenkoodu yahay, dad ayuu yahay waxay ayagu yihiin, ama sharmuuto ha ahaato ama wicildhashooy ha ahaato ama waxay rabtaa ha qabato. Adigu maxaad dheer tahay? Ruux islaameed shaqadiisii ayaa dadku cayday.
Ayo, intaas shaqa miya? Ani ma ogeen taas inay shaqo tahay. Ya runta waay, ma ogeen. Qofaa shaqadiisa ku caysay tiri, qof hadaad dhahdeed ugu wacdid xarafkaas, xarafkaas kaleeta ma jecli inaan dhaho xarfaha yaani.
Dareenkiisii ayaa qof ku cayday. Naagtii maaragtay sharmuuto noqotana waa naag enjoy garaynaysa lifekeeda ee juuska.
Caay ma waxanaa wala leeyahay, taasne waa wax la enjoy garaynaya habarteeda ka tag. Caaydi taas loo waayo tu kalama loo helaayo.
People, they enjoy it. Some people si walbo waa Soomaali maaragtay been way ku hadashaa, laakiin been ma ku mahmahdo. Waxaa la yidhi nin abaa hadda ka hor guursaday naag jirkeeda iibinaysa. Si walba hadduu yeelana lacagta adduunka uu siiyo, wuxuu dhihi jiray bishii ama habeenkii meeqa lacagaad qabataa, meeqa lacagaad samaydaa? Lacagtii u qoontiyey wuxuu yidhi halahan lacagaa samaydaa, lacagtaasaan sameeya ay tiri. Wuxuu yidhi habeen daa'ina miiska u saari jiray before inayna bixin. Asaga muuse ka fikirin dhaqanka dareenkeedii, muuse ka fikirin balwadeedii. Wow, che anoia, che barba, che mignocchia ya muuse ka fikirin. So
Ay, waxay tiri inta kale ani ma garanayo Talyaaniga eh. Haye, whatever ay tiri way tiri. Haye.
Wuxuu isku dayay naagtii wuu soo jeclaaday. Marka hadda ulajeedadan waxaan u leeyahay.
Waayo, naag jirkeeda ka ganacsanaysana see loo jeclaanayo? Ilaa faxane. Nin guur rabo, owlaad rabo, meel intuu daga rabo, naag jirkeeda iyadoo ka ganacsanaysa u arkay ma jeclaana? Faarahaas waa iga weyn yani. Haye.
Ama uga dan leeyahay ruux bini aadana wuxuuna ahayn haddaad ka dhigtaan, dad badan ayaa usoo baxaya ee ku jeclaanaya ruuxa qofka uu yahay. Waxna aada ka bedelin karin. Waxaad u gelinaysaan dad badan inay jeclaadaan, waxaad u gelinaysaan, waxaad siinaysaan.
All gunaanidka waxay kusoo wadaa Shukri inta aniga ay igu cayseenba waxay leedahay wax xumaan ah, wax naceeb badan may kordhinaysiin, dad leh inay jeclaadaan isii bartaan leh la ii siyaadinoyaa. Waa ay fahanteena umaleeya daas waxa ay ka wado. Haye.
Points ee ka dhinnaa waxaad siinaysaan maaragtay adduunka. Anugu Shukri Sadika haddaa i weydiiso, ma jecli dadka la ammaano. Waxaan jecelahay dadka la ammaano. Ma jecli dadka la ammaano, waxaan jecelahay ummadda la caayo. Sorry, ummadda la caayo ayaan jecel.
Qofta waxayba leedahay in qof la ammaan idil ma jeclayba, dadka la caayo aan jeclahay. Dadka qaar waxaa jira khalad lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, yes, but qof kasta oo la caayo ma wanaagsan yahay? I don't think so. Hay.
Waa necebahay qof bini aadan ah niyadda in lagala diriro. Kas waxaa jira dad laciifa aanan ummadda iska celin karin, cadkooda goosan karin, eena aqoonin maaragtay yoolka ku dhacaya. Yool markaan leeyahay waa adoo qof maaragtay god aad ugu dhacday, godkaana waa ceel. Marka ma doonaayo qof ruux bini aadan ah. Anugu waan necebahay Ruux bini aadan ah in laga faa'iidaysto, ruux bini aadan ah wuxuuna ahayna laga dhigo, ruux bini aadan ah in laisugu tago.
That's right. Qofka bini aadanka midaasaa ku raacsanahay, ma wanaagsana inuu wax uusan ahayn laga dhigo. Yes, dad waxaa jira waxa shaqadooda ay tahay maanta ku arkaayo, even faamiliyada hataa way leeyihiin wax aad ahayn kaa gudbinaayo. Heblo waxaanay samaysay, hebel waxaanuu sameeyey, heblo kanuu sameey, heblo naag xun waaye, heblo way ku necabtay, heblo kane samaysa, heblo kan. Dad noocoodaba Ilaahay saas ka dhigaa jiro. Yes, waa runteed midaas iyada ah.
Laakiin waxaan aaminsanahay ruuxa laisugu tagaya inuu yahay qof very powerful ah, iska adag, isku kalsoon, karti badan, waxna laga bedeli kara, laakiin ay jecel yihiin qof islaameed shaqadiisa in lagu caayo wuxuuna.
That's right. That's right. Taas wallahi waa ku raacsanahay. Dad waxaa jiro qofka ka soo qaad, like maanta waxaa laga yaabaa in aad meel aa furato, laakiinse dadka qaar aysan kuu ogoleen mase wax aa samaysatay oo YouTube aa furatid, faamilka ay kaaga soo horjoodaan. Yes, faamilkaagii lagugu diraayo, lagu dhahaayo heblo waxaan imaan soo dhigto, ma aragteen wax been kanay samaysa, way ka bixisa uu kan oo intaas idil wixi waaye waa maseer. Laakiinse markaa tahay strong, markaa tahay qof isku kalsoon, markaa tahay qof wixii xun iyo wixii ku fiican kala garanayo, qof yahay mowqifkiisa waan meel hiigsanayo, meesha rabana inuu gaaro, rabo inuu gaaro, cid wax kaa qabani karta ma lahan. Yes, that's right. Yes, weligaa allaha nacamlaha noqonin. Ya maxaa keenay? Dad badan oo noocaasaa jiro.
Ahayn ee laga dhigo. Marka ama heblaayo saan waaye, waxaa waaye nimaneed ugu baxdaaba naagta saas ebo ya tan oo jirkeeda iibinaysa ya she have experience other people ayna qabin.
Taas ma kugu raacsani. Naag jirkeeda iibinaysa qashin waay, qashin waay naag jirkeeda ka ganacsanaysa. Yes, taas ma iga sugaysa inaan encourage gareeyo, aan dhaho, "Oh, experience ay leedahay, qof waay ragaa ku jecel." Nin naag jirkeeda iibinaysa jecel waa mid isagana jirkiisa iibiyo. Qashinba qashinkiisuu jeclaadaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Nobody oo jecel ma laha naag jirkeeda ku ganacsanaysa. Even gaalada caddaanka hataa ma jeclo. Run markaa idiin sheego, waa ogtihiin, they don't want inay naag ka dhigtaan, they don't want inay ilmo u dhasho. Yeah, they think naagaha noocaas inay la jecel yahay, laakiin lama jeclo. Nobody oo rabo ma lahan naag jirkeeda ka. Naag waa naagtii asturan, naag waa naagtii doorsan, naag waa na sida annaga muslimiinta u jecelnahay inay gabdhaheena noo dhowrsanaadaan, noo qurux badnaadaan, noo asturnaadaan. Every dad iyo every momna saas waaye. Gaal ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, gabadhooda inay u qurux badan tahay, u asturan tahay, oo aysan ka noqonin naag meel kastaba, nin kastaba hoodi dhaho ay jecel yihiin. Marka waxaasoo kaleeto yaan baraha bulshada lala imaanin. Waan joojiyey videogaas. Khayra idinka tagaya walaalaya qaaliga ah. Love you all. Intii wanaagsan ka qaada, intii xuna dee garbageka ku tuuraa idin leeyahay. Gabadhaas waxay ahayd fanaanadeena Shukri Sindika. Videogeeda uu daba dheer yahay, karbaasha gadaal ku jooga jiro oo laakiinse ma rabin inaan sii wado. Marka khayraa idinka tagaaya. Hadalladaas iyo jawaabtaasna ay u diraysa walaasheed Aamina Muuse Weheliye oo ah in adeerteed kaasanteeda ah. Kusoo dhawaada idin leeyahay productigeena Alia Beauty Cream. Insha Allah, Alia Beauty Cream waxaa ka heli kartiin walaashin Fatima Salaad Edmonton, waxaa ka helaysin walaashin Nasli. Meel kasta ha joogto waa lagugu soo gaarsiinaya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.